Habeenka abaalmarinta Soomaalida oo ah madal lagu dhiirrigeliyo laguna abaalmariyo dadka Soomaaliyeed ee hal-abuurka iyo waxqabadka lagu sunto ayaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadda abaalmarinta habeenka Soomaalida waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka guddoomiyaha koontiga Nairobi iyo marti sharaf ballaaran. Somali Night Awards oo la aasaasay 5 sano ka hor ayaa si sannadle ah waxa ay u qabataa munaasabad lagu abaalmariyo shakhsiyaadka iyo shirkadaha guulaha gaadhay. Maxamed Axmed Cuntoobo oo ka mid ah aasaasayaasha madasha Somali Night Awards ayaa martida u sharaxay ujeedka loo aasaasay madasha.
5 sano ka hor waxay ka soo bilaabatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. 3dii sano u dambeysana waxaa lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Waxaana rabnaa meel walba oo ay Soomaali joogto inaan ugu tagno, ku abaalmarino, una mahad celinno, aan idhaahdo shaqadaa haysaan waa ku mahadsantihiin. Ma raba inaan hadalka dheereeyo. Hal abuurayaal isugu jira ganacsato, dad macno ku leh dhanka isboortiga, journalismka iyo siyaasadda intaba rabna inaan halkan ku niraahdo waa mahadsantihiin. Idinkana aad nala soo dhoweysaan habeenkan quruxda badan. Idinkoo dhan waxaa idin leenahay soo dhowaada.
Ku-xigeenka guddoomiyaha koontiga Nairobi oo munaasabadda furay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka habeenka abaalmarinta Soomaalida.
And I want to, on his behalf, on my own behalf, welcome you all to the city of Nairobi and to appreciate you for making the decision, the very important decision, to hold this excellent event in Nairobi. I'm aware that you've held only two others before this, and therefore Nairobi taking the distinction of being the third location for these meetings is an excellent choice that you made. So let this Somali Night Award in Nairobi City be a memorable chapter in the ongoing story of Somali excellence. I thank you very much.
Shirkadaha iyo shakhsiyaadka guulaystay sanadkan ee la abaalmariyey waxaa ka mid ah shirkadda Banaadir Gas oo ah kaydka ugu weyn ee shidaalka iyo gaaska Soomaaliya, shirkadda Mabsa Group oo ku guulaysatay shirkadda ugu wanaagsan dhul iibinta dalka Kenya iyo orodyahan Cabdi Nageeye oo ka mid ah orodyahanada caalamiga ee Soomaalida. Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jibriil Axmed Cabdulle, oo soo xiray xafladda ayaa u mahadceliyey tiimkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo marti sharafka ka soo qayb gashay.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ugu hambaliyayo dhammaan dadkii guulaystay. Waxaan idin leenahay hambaliyo, waxaa wax ka badanaa mudan tihiin. Waxaan rajaynaynaa maanta in energy cusub aa ka hesheen amba awood cusub oo dareen aa ka hesheen, taasoo suuragal ka dhigaysa hadda wixii ka dambeyn aad samaysaan. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa sharaf ii ah aniga laftigayga safiirka anigoo ah inaan idinku soo dhaweeyo magaalada Nairobi. Waxaan rajaynaya intaad joogtaan dadka martida ahna diyaarona soo dhaweyntiina.
Anas Dalif iyo warbaahinta Shabeelle, magaalada Nairobi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.